Sidee loo abuuraa markaa jacayl caafimaad qaba labada lamaanaha?
Labada qof hees qaba.
Lamaanaha isqaba, isla sheekeysanaya lamaanaha, yani jacaylkooda suu noqon karaa mid caafimaad qaba?
Sidee طيب.
Oo buuq iyo lahayn.
Mar kasta based on my experience, horta buuqa بشكل عام, horta qofkan labada qof ee lamaanaha waa رزق من الله رب العالمين inuu Ilaahay siiyo laba qof isfahmay horta markooda والله waa رزق, لأنه qofaad xataa ku hanweyneed ayaa beritoole dee kugu noqon karo qofkii aanad moodin.
ها والله warsiq.
Horta number one keyga koowaad anoo arka inuu jiro jacaylku caafimaadku, jacayl caafimaad qaba uu kaga dhexeyn karo labada qof, waxaa inuu communication jiro. Communication waxaan ka wadaa in labada qof luqad ay haystaan iyaga u gaara ku wada xidhiidhaan.
Wada hadal.
Tay doonta ha ahaatee, dad baa ficil ku wada tacaamula, dad baa hadal ku wada tacaamula, dad baa jecel waraysi inay iswaraystaan, dad baa jecel inay dariiqad aham shay in labada qof isgaarsiinayaan.
Inay language
Anuu maanta shucuurtan kaa qabo.